Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabditax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: dib u dhac ayaa maanta ku yimid doorashada saddex kursi oo maanta lagu balansanaa in lagu qabto doorashadooda magaalada Gaalkacyo, iyadoona Cabdiraxmaan Alcadaala uu tanaasulay Cabdiraxmaan Odowaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi uu hogaaminayo ayaa u anbaxay dalka Maraykanka. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa walaa xoogan ka muujiyey in mar kale dib u dhac uu ku yimaado doorashada golaha shacabka oo muddadii loo qabtay oo keliya ay ka harsan tahay ilaa iyo 3 maalmood. Gaadiidleyda ka shaqeeya magaalada Beled Xaawana waxay cabasho ka muujiyeen sare u kac ku yimid qiimaha shidaalka. Daawadayaal, intaasi waxay ahayn qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore warkii oo dhan. Dib u dhac ayaa maanta ku yimid doorashada saddex ka mid ah kuraasta baarlamaanka oo la filayay in lagu qabto magaalada Gaalkacyo, iyadoona wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala oo kursi ka mid ah u tartamayay uu tanaasulay kuraastaasi. Salebaan Raage ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Inaan maaragtay farxadda iyo muxuu ahaa qalaacuudsigu uusan ahayn keliya marka la guulaysto ama natiijada ugu dambaysa la gaaro.
Isbeddel weyn ayaa ku dhacay loolankii adkaa ee la saadaalinayay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 69 ee deegaan doorashadiisu tahay magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. Kursigan waxaa ku fadhiya welibana mar kale u taagan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ku ahaa nidaamka Farmaajo 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Toddobaadadii ugu dambeeyey waxaa soo shacbaxay damaca musharaxiin isu soo taagay tartanka Hoob 69 oo aada u muujinayay in isbeddel lagu sameeyo matalaada kursigaas, ololahooda ayayna ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo. Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka, ayaa soo bandhigay damaciisa kursigaas. Musharaxnimada Alcadaala ayaa la aaminsan yahay inay xiise u yeeshay tartanka loogu jiro kursiga golaha shacabka ee uu ku fadhiyo Cabdiraxmaan Odowaa. Hase ahaatee, maalin ka hor waqtigii loo ballamay qabashada doorashada kursigaas waxaa isbeddel ku yimid damacii Cabdiraxmaan Alcadaala, waxaana qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook uu ku shaaciyey inuu ka tanasulay musharaxnimada kursiga Hoob 69, isagoo qoraalka si hordhaca ugu hambaliiyey Cabdiraxmaan Odowaa oo mar kale u sharaxan kursiga uu ku fadhiyo. Waxaan halkan uga hambaliyeynayaa adeerkay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo noqonaya xildhibaanka ee matali doona 4-ta sane ee soo socota, insha Allah. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan saaxiibada muddada ka badan 2da sano igala shaqaynaya ololahayga. Waxaan kale oo u mahadcelinayaa dhammaan taageerayaasheeda kala duwan oo aan leeyahay waad mahadsantihiin. Halkanku wuu soconayaa insha Allah, dhammaanteen waan guulaysanay, gacmaha ayaan isqabsanaynaa, horay ayaan u soconaynaa insha Allah, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka oo ka tanasulay tartanka Hoob 69. Intaa kadib waxaa magaalada Gaalkacyo ku kulmay Alcadaala iyo Odowaa. Odowaa dhankiisa waxa uu ka mahad celiyey tanasulka Alcadaala oo loo arkeeyey mid ka mid a musharaxiintii ugu saameynta badnaa loolanka Hoob 69. Dhinaca kale, dib u dhac ayaa ku yimid doorashada saddex kursi oo Sabtidii maanta la filayey in lagu qabto magaalada Gaalkacyo. Saddexda kursi ayaa kala ahaa Hoob 95, Hoob 69 iyo Hoob 38. Guddiga doorashada ee Galmudug ayaa soo saaray habraaca doorashada kuraastaas, waxaana shaxda lasoo bandhigay ay muujinaysaa in tirada odayaasha dhaqanka isbeddel uu ku yimid ee ku xusan soo xulista ergada. Marka la eego Hoob 95, waxaa ku xusan odayaal dhaqan oo gaaraya lix oday. Kuraasta kalena marka la eego Hoob 69 iyo Hoob 38-na waxaa ku xusan odayaal dhaqan oo gaaraya min afar oday. 13-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda ayaa loo madlan yahay doorashada saddexda kursi oo taalla magaalada Gaalkacyo ee maamulkaasi Galmudug. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Shacabka ku nool magaalada Muqdishona waxay walaac xoogan ka muujiyeen dib u dhaca mar kale ku yimid doorashada golaha shacabka xilligii loo asteeyey oo ay ka harsantah oo keliya muddo 3 maalmooda. Ayuub Aadan Xasan oo shacabka Muqdisho qaar la kulmay ayaa warkan inoo diyaariyey.
Muddo kooban ayaa ka hartay xilliga golaha wadatashiga qaran ay u qabteen in doorashada baarlamaanka 11aad lagu soo gebagabeeyo. Ra'iisul wasaaraha iyo safiirka dalka Maraykanka oo Khamiistii kulmay ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aysan aqbalaynin in doorashada mar kale ay dib u dhacdo. Haddaba muddo 2 maalin ah ayaa ka hartay xilligii loogu talagalay in doorashada lagu soo gebagabeeyo. 53 kursi ayaa guud ahaan hartay in doorashada lagu qabto.
Maamul goboleedyada dalka, balse maamulka ugu adag iyo khilaafka ugu adag waxa uu ka jiraa magaalada Garbaharey oo ay taalo 16 kursi. Bulshada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya, iyadoo markaasi ka cabsi qaba in cunaqabateen iyo sidoo kale xayiraadaha Maraykanku uu ku soo rogayo ee laga cabsida qabo in ay saameyn xooggan ku yeelato bulshada Soomaaliyeed. Haddaba dadka ku dhaqan Muqdisho ayaynu mikrofoonka la dhex qaadnay oo aynu wax ka weydiinay muddadaasi in doorashada ay lagu qaban karo iyo in kale.
Runtii doorashadan waa ognahay jiraanjarada badan bay soo martay, sastan badan iyo waqti badan baana lagu bixiyey, wayna ahayd xilligan ka hor inay dhammaato, laakiin waxay u muuqataa cilladda farsamo ee ku dhammaan la'dahay mas'uuliyiinta maamulaya hadda doorashada qaybo ka mid ah inay ka hoyan la'dahay oo ayagu ay sababteeda leeyihiin. Saasaan u aragnaa inaysan dhammaanayn waqtiga loogu talagalay oo mar walbaba ay ku darsanayso waqti kale. Runtii waxaa leeyahay ruqaninkeedu ku fadhiya ma kacdo. Runtii doorashadaas kuraasta horta ma hadasho ee dadka ku fadhiya hadla. Doorashada gobolka Gedo waxaa ku fadhiya oo kow ka ah waa kuraasta 16 kuraas oo Garbaharay taala, dadka mateli raba inay noqdaan baa ku fadhiya. Waayo ma cabiraan ra'yigooda, ummadda lama wadaagaan, kama hadlaan wax sharciga ah, kamana hadlaan wax sharci darrada oo gobol ka socda. Marka waxaad moodaa dadka halkaas nagu mateli doona iyo kuwii hore noogu mateliba dad dhunsan inay yihiin.
Dabcan haddii la yahay dad inay wax qabsadaan doonayo, xataa within one day baa lagu soo afjari karaa, hal maalin ah yaa lagu soo afjari karaa. Example haddaan ku siiyo, 16 kursi ee gobolka Gedo yaallo waxaan dooran karnaa saacado gudahood, sababtoo ah ergadii dadkii dooran lahaa, dadkii la dooran lahaa intaba waxay diyaar ku yihiin gobolka. Kaan gobolka jooginna wuxuu u soconayaa hal saacada gudaheed. Saa darteed waa meel la sahli karo ama se laga qaban karo doorashadii maalin gudaheed. Marka saa ayada darteed oo aan taanada u fududayn karno iyo kuwa kalena u fududaan karaan haddii diyaar loo yahay, laakiin waxaa noo muuqato caqabad ka hor imaanayso oo doonayso waqti dheerays ama cimri dheerays.
Cunaqabataynta waa wax naga maqan, waa wax ajnabi iyo Maraykan iyo ay sheegeen. Ayagay jirtaa inay saari, inay daysan, inay wax kala keeni, ayagay jirtaa. Taas waa wax naga maqan. Waxaanu dhihi karnaa waa la cunaqabataya kaleeta midna ma aha.
Doorashada ay 2 cisho ka hadhan tahay in laguma gabayn karo, waayo dad ayaa caqaba ku haya. Marka waxa weeye iyaga dad shisheeyaha baa ku dhex jira. Dadkaa shisheeyaha ee ku dhex jira ee UN-ta ay ka mid tahay, Human Rights ka mid yahay, uma muuqato in ay diiradda ku hayaan. Waxa weeye arrimaha in la fududeeyo ayaa wanaagsan oo caqabadaha haysta laga dulqaado. Soomaalidu weligeedba geed damalay ku heshiin jirtay, laakiin iminka shisheeyaa soo farageshay. Haddii taa ay dhici weydo, mustacmar ayaa imanaya, in laga digtoonaadana wanaagsan. Marka Soomaaliyay wax maqal, dhegalaay wax maqal, waa laydin haystaa.
Waxay la tahay inaanay ku qabsoomi karin kuna suurtagelin. Horeyna ay u soo dib dhacday, 10 jeer dib dhacday, suurtageli weyday, haddana aysan suurtagelin. Dadkao dhan, bini'aadanko dhan ba ujeeda, caalamkuna wuu arkaa. Marka waxaan leeyahay ciddii mas'uuliyaddeeda lahayd ee doorashada qabanqaabadeeda wadda ee xilkeedu saarnaa aad bay ugu fashilmeen. 53 kursi saacadaa lagu qaban karaa, 12 saacadood waa lagu qaban karaa, laakiin muwaafaqadii laysku raaci lahaa lagu qaban lahaa baan teetalkeediiba lalahaynba oo lahayn. Marka sidaa awgeed baysan u qabsoomayn, sababtoo ah waad ogtahay hadda gobolka Gedo iyo rabashada ka jira, taasinba waxay ku suurtageli kareen bilo ka dambe, ilaa hadda bilo kadib, sa anugu dareemayo ama ay tahayba ama waaqiciga jira eenu wada aragno uu yahay, ma garata? Marka 3 beri baa tiri, 23 beri haddii loogu daro ma suurtagelaysa xitaa.
Niyo dib u dhac waa dhacaya oo wuxuu ku dhacayaa waxay tahay horta barnaamijkan waa mashruuc, mashruucaas socdana qof hal mar inuu soo afjaro doonaya ma jiro. 45 maalmood baa la siinayaa, bil baa la siinaya, waxaasoo dhan waa iska mashaariic waay. Mashruuca 80% waa soo dhammaaday, 20% ka dhiman waxay ka dhib badan yihiin 80%-ka lasoo dhaafay. Mashruucaas inuu go'o lama rabo. Maraykanka way goondinayaan un goondin. Ra-iisul wasaarahana wuxuu leeyahay waa lagu dhammayn karaa intaas, laakiin hadday soo afjaranto, ra-iisul wasaaraha danta ugu jirta maxay tahay? Inuusan mar dambe soo noqonayn, adna waa ogta, adna waa oga. Laakiin mashruuca inuu sii dib dheeraado oo maamul walba uu yidhaahdo lacagtii systemkii aan u baahanahay mashruucaas aan ku dhammaystiri lahaa, ay baasha iska sii daba jiidanto. Kuwan way soo dhammaanayaan, laakiin kan aan dhammaani karin oo taagnaan doonto waa Garbahari haddaan xal loo helin.
Wallaahi dib u dhaca doorashada haddeer mar labaad haddana inay dib u dhacdo waxaa waaye caqabad aad u weyn waaye. Bulshada xataa caqabad bay ku tahay, maxaa yeele bulshada waxaa muhiim u ah in ay doorasho dhacdo oo la helo dowlad markaas yegleelsha oo sii socota oo howlaheedii oo muxuu ahaa dowladnimo sii wadataa muhiim ah. Laakiin bulshada in ay dowladda dib u dhacdo oo doorashooyinka dib u dhacaan waxaasoo dhan dan uguma jirto. Marka waxaan isleeyahay doorashada saddexdaa maalmood caqabada waaweynaa ku micnaha ku horgudban, caqabadahaasoo laga tilaabsanin oo la fududeyno howlahana wax ma kala soconayaan.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, Magaalada Muqdisho.
Ururka dhalinyarada Kulansan ayaa si deg dega uga jawaabay abaaro iyo weliba biyo la-aan ka jira deegaana hoostaga magaalada Dhuusamareeb. Waryahayga Ismaaciil Bariise ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli ay abaaro daran ka jiraan deegaanada hoos yimaada maamulka Galmudug ayaa waxaa gurmud ku saabsan abaaraha ka jira deegaanadaasi ka sameeyey ururka dhalinyarada Kulansan. Halkan oo ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa ka jiray biyo la-aan baahsan. Markii ay arkeen booyadahan biyaha ah dadka deegaanka, durbo waxa ay bilaabeen inay usoo kala cararaan iyaga oo wato weelal ay ku dhaansadaan biyaha. Qaar ka mid ah dadka ku nool tuulooyinkii laga sameeyey biyo dhaaminta oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka farxiyeen ururka dhalinyarada Kulansan, islamarkaana ay abaaro daran ka jiraan deegaanada hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Aadan inkugu baahnayn, waxaan leenahay waa naga daahdeen xoogaa. Waxa weeye culaysku waa badan yahay, wakhti culaysku badan yahay aadna ku soo aadeen. Waxa weeye waa idin soo dhoweynaynaa, waa idin dhowraynay. Dadka wax noo bartay noo maqan dhallinyarada waxaa dadka loo koriyaa inay maalin aan wax taraan. Dadkii koowaad oo aan islahayn waa idiin kaceen, waa idiin dooneen, waa idiin shaqayhayaan ee maanta noo yimid aad tihiin. Aadan idinkuu mahad celinaynaa.
Waxaan soo dhowaynaynaa ururka sharafta leh ee maaragtay na xusiistay Kulansan, abaaraha dhacay, dhibabka jira owgeed nagu xusiistay. 100% waa soo dhowaynaynaa. Waxaanan ku salaamaynaa salaamta islaamka lagu salaamo: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdi, adeeryaal, abtiyaal, soo dhowaada, waa mahadsan tihiin, waana idin soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad ayaanaad gurmadka maaragtay aad noo fidiseen ama aad ku tala gasheen ama aad hadda caaradkiisiina soo gaarsiiseen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Meeshan waxaa la yidhaahdaa Tagabeey.
Waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala wixii aad heli kartaan ood idinkuba isku xilqaanteen, Ilaahayna idin soo dhiibo, dadka inaad ugu soo tacaawuntaan. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa dadkiisa og, asagaana wax sii doona. Tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaani, aayadda Qur-aanka ayaa ahayd. Isku kaalmeeya biriga iyo samafalka layidhi ayadiiad wadaan.
Maxamed Saalax Iidle oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Kulansan, islamarkaana wakiil ka ahaa guddoomiyaha ururka Kulansan Abuubakar Xasan Aadan Samatar, ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay ujeeddada loo aasaasay ururka Kulansan, islamarkaana ay bulshada Soomaaliyeed garab taagan yihiin xilli walba.
Waxaa la saadaalinayaa roob ilaa bisha Abril iyo dabayaaqadeeda in roobka uu yaro daahayo. Sidaa laajigeed Kulansan waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu deegaanada Galmudug, siiba caasimadda eriyadeeda iyo tuuladan hadda maanta aynu joogno oo aanu la joogno dadkii deegaanka ahaa, guddoomiyihii degmada Cabdilaahi Cismaan isna uu nala joogo. Waxaanu qorshaha iyagu yahay inaanu magaaladan biyodhaamin u samayno mar koowaad iyo mar labaadba inaanu idinku soo noqonoqonno. Waanu ku faraxsannahay inaanu maanta soo gaadhno tuulada Tagaabeeye oo hoos tagta caasimadda Dhuusamareeb. Biyodhaamintana waxay ka mid tahay biyodhaamina aanu wadnay. Mararkii hore waxaanu ka samaynay gobollo kale, laakiin hadda waxaanu doonaynay oo xoogga aanu saarnay inaanu Galmudug iyo caasimadda eriyadeeda aanu kaga qayb qaadano, annagoo dadkayaga iyo deegaankayaga wax tarayna. Ma nihin annagu urur faa'iida doona, urur dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo dadkooda u damqanaya oo dareenka dadkooda doonaya inay la qaybsadaan wax allaale wixii khayri ah iyo wax allaale wixii samata bixin dadkan ah. Insha Allah mana noqonayso markii koowaad. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaan noqon markii koowaad aanu ku soo noqonno. Jeebka iyagu waxaanu ku awoodnay inaanu idinkula soo celinno, annagoo ku faraxsan oo aan dhib nagu ahayn oo aan isleenahay horumarka deegaankana qayb kaga qaata. Waan idinku soo dhoweynaynaa. Maantana biyodhaamintii baanu halkan ka bilownay. Guddoomiye, adiga iyo dadka akhyaarta ah ee deegaanka degan, waxaan idinku soo dhoweynaynaa Kulansan Youth Organization. Ururku waa ururkiinnii, wiilashiinnii baa aasaasay, dadkii deegaankiinnii baa aasaasay, idinkay idiin maqan yihiin. Waxa ay magaalada iyo caasimadda u joogaan waa siday dadkooda ugu shaqayn lahaayeen.
Ismaaciil Adan Brise, telefishinka Somali Cable, duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Xaflad lagu maamuusayey ku dhowaad 10 arday oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah qowlka Eebe ayaa lagu qabtay magaalada Burtinle.
Waryahayga Axmed Cabdiqani Iglami ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo lagu maamuusayay laguna sharfayay ku dhowaad 10 arday oo dhammeeyey Qur-aanka Kariimka, oo ah dufcaddii afraad ee ka baxda dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Saciid Binu Jubayr, ayaa lagu qabtay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Xalfadan oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey ayna soo qabanqaabiyeen macallimiinta iyo waalidiinta dugsiga ayaa ahayd xalfad lagu sharfayey ardayda bartay xifdinta Qur-aanka Kariimka, waxaana kasoo qaybgalay xalfadda odayaasha dhaqanka deegaanka, waxgarad, mas-uuliyiin, barayaasha dugsiyada degmada Burtinle iyo waalidiinta madarasada. Ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlaya maamulaha madarasada, Fadiilatu Ustaad Sheekh Cismaan Sheekh Cabdi, isagoona faahfaahin ka bixiyay ujeedka xalfadda.
Madarasadan waxaa ka qalan jibisay dufcadii afaraad, sagaal arday, toddoba gabdhood ay yihiin iyo laba wiil. Sagaalka arday baa ka qalan jibisay. Marka insha Allahu tacaala xafladda maanta waxaan ugu talagalnay inaan gadoonsiino shahaado sharaf, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Idinkan waxaad markhaati inaad nooga noqotaan baan idinku wacnay. Madarasada waxaan ka soo kordhin rabnaa, haddii Ilaahay idmo, bisha naga soo aadan insha Allahu tacaala machad aan furi doono. Machadkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa, awalna wuu soo socday, Imaamulxaramayn baa la yidhahdaa machadka.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlaya oo kasoo qaybgalay xalfadda waxgarad, qurbajoog, waalidiinta ardayda qalin jabinaysa, barayaasha kala duwan ee degmada Burtinle ka howlgala, maamulayaal, iyagoona dhammaantood si wada jira ugu duceeyey macallinkii ardaydan qur-aanka soo baray iyo ardayda maanta dhammaystay Qur-aanka Kariimka.
Aad baan waxaad ugu mahad celinayaa dadaalka macallimiinta iyo ardayda. Ardaydana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay xifdiyo, ayna noqdaan kuwii macnaha qur-aankaas ay xambaareen Ilaahay uga cabsada, jannana Ilaahay uu ku geeyo, dadkana uga faa'iideeya insha Allah haddii al yahdo.
Waxaan leenahay dhammaan hambalyaan leenahay dugsigan, khaasatan dugsigan waxaan leenahay iyo macallimiintii haddii Ilaahay kulmay waqtiga soo gelisay, waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah inaga siiyo. Waxaan rajaynayaa dugsi hal macallin ma dhigo, xogogaal baan u ahay macallimiintii, dhammaan macallimiintii soo tabacday oo macal maamulahooda waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha inaga siiyo.
Imaam Shaatibi wuxuu yidhi: hanii'an marii'an waalidaaka calayhima ملابس أنوار من التاج والحلى، فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملا، أولو البر والإحسان والصبر والتقى، حلاهم بها جاء القرآن بها عليك مفصلا. Waa dadka qur'aanka leh, waa dadka ahlu wanaagga ah ee samafalka u saaxiibka ah, wanaagga u saaxiibka ah, ahlu tuqaa dadka ah weeye. Insha Allahu tacaala naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmaynaa inaan qur'aanka an naciisha maca alqur'aan. Jazaakum Allahu khayr.
Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa ardayda qalin jabisay oo ay ka mid yihiin ardadaydu. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallinkii waxa intaas sano qur-aanka usoo dhigayay. Aad baan u mahadsantihiin, waa intaas iyo aad ka sii badisaan.
Haddii Alla ku qalin jabisay, Allaha xifdiyo. Macallinka ardada wax soo baray Ilaahay ha sharfo. Waxaa kaa codsanayaa hadda aniga iyo adiga u xaq badan, sababta ay tahay aabba waa maqalsaa, waxaa kuwa xaq badan macallinka wax ku soo baray. Inay u dadaashid oo u ducaysid isaga iyo waalidkiisba baa lagaa rabaa. Aniguna waa u ducaynaya, Ilahay ha u dambi dhaafo, inuu haddana usii laba jibaaro oo haddii Alla ku u bilaabo tasfiirka iyo nakhtiinka iyo intaba.
Waxaan u mahad celinayaa macallinka dugsigan oo runtii galabta mudnaan leh, oo aanu uga mahad celinayno jiilka kala sarsareeyo oo uu soo saaray, oo aan dareensannahay kuwo horoo badan inay ka baxeen, kuwana ay galabta mataqaanaa xafladoodii aynu isugu nimid, in kaloo badanna haddii lahaydnu ay ka soo dababixi doonaan. Dhammaan iyo macallimiinta kale meel kastaa ha joogaan oo islaamka oo diinta islaamka inta kor u qaada, qowlka Ilaahay weynaysa, wax laga faa'iidayo, jiilalka ardada meelay joogaanba soo kicinaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadleh.
Ardada hadda sagaalka ee galabta laynoo sheegay, waxaan leenahay edab iyo aflax Allah idin siiyo. Qur-aanka aad dhammaysateenna Ilaahay taajkii qiyaamaha waalidkiin loo xirayey idinkana uu xujo idiin noqonayo, yuusan xujo idinku noqonayn, Allah idinka dhigo.
Ardada galabta halkan la isugu yimid, Ilaahay subxaana wa tacaala kor ha u qaado, jiilka soo socda kor Allah u qaado. Allahuma salli calaa Maxamed. Waalidka intaa kusoo dhimanayay iyo macalimiinta iyo Ilaahay ha barakeeyo.
Ugu dambeyntiina, ardayda maanta dhameeyey Qur-aanka Kariimka oo xalfadan lagu maamuusiyey ayaa waxaa goobta lagu guddoonsiiyey shahaadooyin caddaynaya in ay dhammeeyeen xifdiyeenna Qur-aanka Kariimka. Dugsiga Saciid Binu Jubeer ayaa ka mid ah goobaha lagu bartay Qur-aanka Kariimka, kaas oo sanad walba ay ka aflaxaan boqolaal arday oo dhammeeyey Qur-aanka Kariimka. Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable, Burtinle.
Shacabka ku nool magaalada Hargeysana waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen safarka Madaxweyne Muuse Biixi maanta ugu anbaxay dalka Maraykanka. Wariyaaga Cabdiraxmaan Ibraahim oo la kulmay ayaa warbixinta warkan Hargeysa inooga soo diray.
Wallahi walaal, Somaliland waxay u soo kordhinaysaa, Somaliland waxay u baahan tahay cid wax kasta kaga horreysa, cid dimuqraadiyadda kaga horreysa, cid waxbarashada kaga horreysa, cid wax soo saarka kaga horreysa. Somaliland uma baahna cid iyagaa isku mid yihiin oo matalan dee maxay ahayday ama inagu aan isku mid nahay amaba inaga hooseeyaba. Marka waxaan u baahan nahay waddan waxayna tari karaa oo adduunka wax ka shaqeeya waxa la dhahdo mutual profit ama faa'iidooyinka labageesoodka. Marka waxaan u baahannahay wax inaguna aynu wax weydaarsanno, iyaguna waxayna weydaarsanaa.
Safar loo baxo oo meela la taga maayo, waa wakhti dalku xaaladdu ku jiro laga hadlo abaaraha, sixir bararka maalin walba taagan, abaarahan dadkii dhinteen. Safar baan tegayaa wax macnalo ku jiraa ma jiro.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta ka duulaya garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyagoo socdaal ku tegi doona dalka Maraykanka. Haddaba shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhiibtay safarka madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynuhu ku tegayo waddanka Maraykanka, anigu waxaan u arkaa arrin u soo hoyatay Somaliland, guul u soo hoyatay, sababtoo waa markii horreysay madaxweynuhu uu qabto waddanka Maraykanka. Taasi waxaan filayaa inay noo tahay jaanisyo badan inaynu ka helayno xagga ictiraafka iyo wixii la mid ah. Marka anigu arrintaa waxaan qabaa inay tahay guul inoo soo hoyatay madaxweynuhu inuu tago waddanka Maraykanka. Ilaahayna saasaan ku rajaynaynaa.
Aad weydiisay madaxweynuhu maanta u baxaayo dalka Maraykanka, waxaan u arkaa waxaan wax macnaloo ka soo kordhaya aanu jirin. Safar loo baxo oo meela la taga maayo, waa wakhti dalku xaaladdu ku jiro laga hadlo abaaraha, sixir bararka maalin walba taagan, abaarahan dadkii dhinteen. Safar baan tegayaa wax macnalo ku jiraa ma jiro, oo wax aan u aragnaa wax aan faa'iido lahayn. Ma garad, madaxweynuhu waxaa inuu dalka danta shacabka ka hadlo oo uu mar walba uu khudbad ka hadlayaba wuxuu ku hadlaa waxaan dadka dan u hayn. Ururaa la furayaa, wakhti urur la furaa dadkii gaajay u dhinteen, haraad bay u dhinteen, sixir barar baa naafeeyey. Maxaa urur la furayaa codaynaya dadka waaba kuwan haraadana magaashoonaya. Caqliga madaxweynuhu waa caqli aan shaqaynayn oo aan caqli saliim ahayn. Mar Jabuuti buu iskaga baxayaa waddankiiyo haraadan oon wax macnale ka soo kordhinayn, halkan baananka inuu tago wax soo dhigtaan malaynaya. Marna Itoobiyuu baxayaa, iminka Maraykan buu tegey, wax macnalo soo kordhinaya ma jirto. Waa ummadda dantooda ka hadlaya, shacabkii soo doortay. Hal habeen maan arag isagoo abaaraha xataa u ducaynaya. Wax naflo oo ka soo kordhaya ama wax faa'iida oo ku jirta.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo wafdiga uu wato. Ilaahay nabadgelyaha ku soo celiyo, isagoo guul wadana haynoo soo hoydo, isagoo guul wada oo ictiraafkeennii Maraykanku inagaga beddesho dekedeenna, saldhigga uu doonayo uu raadinayo oo Ruushka uga kaga hinaasanya waa inuu inagaga beddeshaa ictiraafka Somaliland iyo labada dowladoodna wixii ka dhexeeya diblomaasiyadeedna halkaa ay ka kala caddaato ayaan rajaynaya. Rajo wanaagsana waan ku qabaa anugu inuu ku soo guulaysanaya Muuse. Waa naqaan, aqoon baan u leeyahay, inaan loo gaban karinna waan ogayn inuu yahay nin aan loo gaban karin. Sidaasaan anugu ku hambalyeynayna. Allah nabadgeliyo.
Raxiim, magacayga waa Jibcaale Maxamuud Ibraahim. Haddaan ka hadlo walaal safarka madaxweynuhu uu maanta ugu baxay dalka Maraykanka, waxaan u arkaa wax weyn baan u arkaa, waayo Maraykanku wuxuu ka mid yahay quwadaha caalamka ugu waaweyn. Innaguna waxaan u baahanay saaxiib ka mida quwadaha caalamka ugu waaweyn. Walaal, Somaliland waxay u soo kordhinaysaa, Somaliland waxay u baahan tahay cid wax kasta kaga horreysa, cid dimuqraadiyadda kaga horreysa, cid waxbarashada kaga horreysa, cid wax soo saarka kaga horreysa. Somaliland uma baahna cid iyagaa isku mid yihiin oo matalan dee maxay ahayday ama inagu aan isku mid nahay amaba inaga hooseeyaba. Marka waxaan u baahannahay waddan waxayna tari karaa oo adduunka wax ka shaqeeya waxa la dhahdo mutual profit ama faa'iidooyinka labageesoodka. Marka waxaan u baahannahay wax inaguna aynu wax weydaarsanno, iyaguna waxayna weydaarsanaa, waxaynu inaga haysanno inoogu bedelo chance iyo fursad. Saasaan u arkaa walaal.
Maraykanka galabta casarka iyo insha Allah waxay intaba wuxuu ku leeyahay Washington cashadiisi. Madaxweynaha waxaan leenahay waa ictiraaf weyn iyo guul wanaagsan. Galabta casarkuna uu baxaya insha Allah.
Markaa habeen dambe caawa diyaaradda ilaa caawa dhexdeeda sii socota, berri buu tagay Washington. Habeen dambe 14-ka bisha Washington buu ku leeyahay cashadiisa madaxweynaha Maraykanka. Ictiraafkana waa Soomaaliya waa la ictiraafay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Safarka uu galabta u baxaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad ayaan u soo dhowaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuu safarkaa Ilaahay uu ku nabadgeliyo. Wax lagu farxo ama war lagu farxana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka keeno ayaan insha Allah Ilaahay ugu baryay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Culimada xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa ummadda muslimiinta ah waxay ka codsadeen in dib loo dayactiro masjid ku yaala mid ka mid ah xaafadaha xeradaasi. Waryahayaga Xasan Kaafi ayaa warkan inoo soo diray.
Kani waa mid ka mid masaajidda ku yaalaan xerada qaxootiga Dhagaxley. Masjidkan waxa uu ku yaalaa xaafadda Buulabakti. Dad aad u tiro badan ayaana jamaacad ahaan ku tugtaan shanta waqti ee salaada. Haddaba qaar ka mid ah jamaacada masjidkan ayaa sheegeen inay u baahan yihiin in masjidka dib loo dayactiro, islamarkaasina aysan awoodin qarashkii masjidkani ku baxaa. Walaalaha muxsiniinta muslimiinta caalamka meel walba ay ka joogaan ayay culamaa udiinkani ka codsadeen inay u soo gurmadaan si masjidkani sida haatan uu yahay wax loogu bedelo. Masjidkan ayaa maalinkii cadceedda ay aad u kulushahay inta badan jamaacada aysan ku oogin salaadaha, halka waqtiyadii roobkana ay aad u soo galaan daadadka qeybaheeda kala duwan. Qof walboo daawanaya muuqaalkii masjidkan ayaa laga codsaday inay wax alla waxay u awoodaan masjidkan ay ku soo sadaqaystaan si ayna u harsadaan maalinta qiyaamo. Qof walba maanta wuxuu la bax berri asaga ayaa anfacaysaa. Fadlan aan ka qayb qaadanna wax alla waxaan u awoodna masjidkani. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah culamaa udiinka xerada qaxootiga Dhagaxley oo ka warbixiyeen baahida masjidkan uu qabo.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aniga oo ah Sheekh Cabdi Xaaji Xasan Iidow, islaamka meel kasta oo ay joogaan carrada darafaheeda, waxaana ka codsanaynaa masjidka oo sheekha idiin sheegay oo haddas Ilaahay raalli ka noqdo, beyta kullu taqiyin, nin kasta oo Ilaahay ka cabsanayo gurigiisa ah oo beedka Ilaahay ah, inaad nagu soo kaalmaysaan. Nin kasta waxay macnaha awooddiisa ay dhan tahay, amase haddas Ilaahay raalli ka noqdo oo nooc kastaba awoodda ay tahay, sidii derma ha ahaadeen, sida haddas Ilaahay raalli ka noqdo dhagax ha ahaadeen, sida geed la geli ha ahaadeen, nin kasta macnaha waxaas ku soo tarta waa wax asaga maalinka qiyaama aaga horreeyaan. Haddas Ilaahay raalli ka noqdo, maxaa waaye xasanaadkooda iyo derajadoodana lama soo koobi karo. Macnaha kolkii laga sheekaynayo masaajidka, waxaa la yidhi ninka masaajidka camara, man aamana billaah walyowmi alaakhiri, ninka Ilaahay rumeeyey oo aakhiradana inaas dhimanayo rumeeyo, ninka ayaa masaajidka camiro. Camiritaankaas keliya culummada waxay ka bixisay sharuuc fara badan, amase haddees Ilaahay raalli ka noqdo tafsiir fara badan ay ka bixiyeen camirka. In lagu tugto oo keli laguma aana reebin camirka. Ninka dhiso, ninka qashanka ka xaaqo, ninka gobasha u gado, ninka catareeyo, ninka hadlee waxa loo qabta yidhaahdo oo u hadlo, intaba camiritaanka oo beedka Ilaahay oo la camiro ayay ka mid tahay. Marka Ilaahayna waxaas leeyahay masaajidka waa beed Ilaahay. Qof hadda islaam ah oo lagu magacaabo kara ma jiraanuu yidhi Ilaahay. Waa guri Ilaahay, islaamka oo dhan buu ka dhexeeyaa. Haddaas Ilaahay raalli ka noqdo, muslimiinta meel kasta oy joogaan, haddaas Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan ka codsanaynaa masaajidkaas aad u jeedaan oo shubka yar hoosta hadda aaga shuban ood arkaysaan inaad nagu soo tadarucdaan. Oo masaajidka waa hal qof oo iimaan Ilaahay geliyey ayaa dhisi kara, oo dad waxaaba jirta raadiyo masaajido oo saasoo kale dhismo u raadiyo, oo intaasoo hante ku soo diro, oo intaasoo adduunya u soo diro, oo masaajidkii saa lagu dhiso. Marka waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaalaa inaad masaajidkii nagu soo kaalmaysaan, haddas Ilaahay raalli ka noqdo dhismadiisa intii soonka la gaaray intaan dhexdoodana si haddas Ilaahay raalli ka noqdo aan ku dayactiri lahayn falkeeda aan galno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Masaajid ku yaala K7 ee Buuro Bakti loo yaqaano, Ma aragtay, aan wax badanna ku cibaadaysanay ayaa naga kashagay. Kor roob hadduu imaado ma reebo. Dermihii yaalay iyo ma aragtay biyihii way isdhex fadhiisanayeen. Annaguna ma hayno awood markaas iyada aan ku cuskanno oon ku dhisno. Waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka ah oo dhan, ninkiiba markaas iyada ah noo soo markaas iyada u soo xaragon karo oo maaragtay Ilaahay naxariistiisa masjidka Ilaahay wixii markaas iyada lagu dhisi lahaa inna loogu kaalmeeyo ayaan u baahannahay, maadaama sadaqada ay u macaan tahay ayna u fiicnaan badan tahay tan masaajidda Ilaahay lagu dhiso oo markaas iyada lagu Rabbi baryo, sida xadiidka nabigeenna calayhi salaatu wasalaamba laga xusay, hal dhagax ama hal laan ninka ku darsada masaajidka, Ilaahay inuu naxariistiisa waasacay aakhare uu siinahayo oo dembigiisa Ilaahay uu dhaafayo. Sida laajligeeda waxaan ka codsanaynaa mu'miniinta islaamka, ma aragtay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, qurbaha jiraan inay nagu caawiyaan masaajidkaas dhismihiisa, aan annagana markaasida masaajidkii dhisno oona ku cibaadaysanno, Ilaahay dartiisa ugu cibaadaysanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walbaa joogtiin in masaajidkan kule sidaad culammada ay noo soo gudbideen oo ahlubeytka dadka mashaaikhiinta masaajidka joogaan waxay sheegeen lacag in loo haayo oo lacag $1000 in la haayo ayay culammada noo soo gudbiyeen. Marka meesha wax loo baahan yahay, fuundiga meesha loo baahan yahay, wuxuu sheegay lacag $2,500 in loo baahan yahay. Kule insha Allahu tacaala beedka Ilaahina waxaa dhisaayo macnaa man aamana billaahi, ki Ilaahay ka cabsado. Marka waxaan codsanaynaa dadka dal iyo dibadda joogaan, waxaan ka codsanaynaa masaajidkan inay taballac ay ku soo sameeyaan. Waxna soo haya waa bisha Ramadaanulkariim, macnaha masaajidku waa iska barakeysan yahay, dadku waa dad iska qaxoota joogo maata masaakiin ah. Marka waxaan codsanayaa Ilaahay inaga inuu Ilaahay macnaha suu sheekha noo sheeg waayo, hal nin Ilaahay dartiis u dhisaa masaajidkan aaba ka bixi karo. Hadda waa $1000 waa loo hayaa, wax ka dhima waa $1,500. Marka insha Allahu tacaala aniga intaana ummad meesha joogo kule faataxada loo soo maraa.
Masaajidka ayaana ah beedka Alle, isla markaasina ay ku cibaadaystaan dad aad u tiro badan. Inta lagu cibaadaysanayona ajirkeeda uu kuu soconayo. Wax alla waxaad awooddo ku sadaqaysa masjidkani si dad badan ay ugu tugtaan. Aniga oo ka wakiila warbaahinta Somali Cable ayaan masjidkani soo bandhigay, waxaana rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan gurmad loo fidiyo. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimada, telefishinka caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Xaalad biyo la'aan ayaa laga soo sheegayaa in ay ka jirto deegaanka la yidhaahdo Boqomudug oo ka tirsan degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waryahayga Axmed Dalka ayaa warkan inoo soo diray.
Xaalad bili-aadanimo midii ugu darnayd ayaa ka jira deegaanada Buqa Mudug oo maanta indhahayga aan kusoo arkay xaalad adag oo abaareed oo halkaasi ka jira. Beerihii dhammaan halkaasi ku yaalay ayaa qaarkood qalalay, qaarna waxaa lagu waraabinayay baagga biyaha. Maamulka iyo odayaasha waxgaradka deegaanka Buqa Mudug ayaa dhammaan maanta waxa ay kormeer ku sameeyeen dhammaan halkaasi ceelashii ku yaalay oo gebigoodba guray. Waxaa maamulka, waxgaradka iyo odayaashu maanta ay codsadeen shacabka Soomaaliyeed, maamulka dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya iyo dadka muxsiniinta ah inay la soo gaaraan biyo degdeg ah iyo baag ay cunaan xooluhu. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Buqa Mudug, Maxamed Jaamac Mire.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka warbixinaynaa deegaankan Buqa Mudug baan maanta ka warbixinaynaa socdaal dheer oo aan kusoo marray, isku soo marray, maanta aan kusoo ogaanay xaaladaha ka jira iyo marxaladaha. Baan warbixin guud ka siinaynaa caalamka iyo ciddii ay qusayso, sida dowladda Puntland iyo dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamka intaba. Waxaan uga warbixinaynaa carradan inay ka jira deegaankan biyo la'aan baahsan oo qofka bini'aadanka Ilahay abuurta waxa uu ku nool yahay ugu horreeya waxay yihiin waa biyaha. Haddii qofka uu biyo waayo, nolol u hadhay inaysan jirin baan caddaynaynaa. Xoolihii inay biyo waayeen, beerihiina inay qalaleen, dadkii haatan deganaana oo biyala yahay oo haatan daabiyadda iyo magaalada ku noolaa intuba inay u baahan yihiin gargaar, biyo u horeeyaan oo bini'aadanka. Meeshan iyo deegaamadani guddiga abaaraha ee ka jira gobolka Gaalkacyo ma ay soo xusin wandadii ay iyo qaybtii ay ku lahaayeenna kama soo gaarin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waraabinayay oo hadda ku dhex jiraa 2 sano biyo ma laha. Gacanku waraabis weeye. Cambihii baa ku yaalla, saytuunkii baa ku yaalla, babaygii baa ku yaalla, liintii baa ku taalla. Tabar la'aan awgeed baagga hadda halkaa yaalla labadaas sano oo labada bilood la baan bilood ku waraabinayay. Beeraha iga sii liita oo iga sii darana waaba jiraanba.
Oo baagna ay u oolin, baagna waayey oo tabada ku dhaasaan waayey, ayaan iskaba qalalayba. Dadkii xoololeyda ahaa oo xoolaha dhaqanayay ayaga warkooda badaaba, ayagoo hadda jeexaan bay hadda buurtaa hadda dhinacayga ah bay fadhiyaan, ayagoo biyo la'aana oo aqsoobay. Baaggaa gabanka ay caagad caagad markuu wax ku shubay ka dhaansadaan. Shirgaamada hadda halkaa yaalla labaa hadda meeshaa soo dhigtay oo biyo ku dhaansatay oo keentay meeshaas. Halkaan duruuf waxa ka taagan biyo la'aaneed ba ka taagan. Dowladda Puntland, tan federaalka, dadka caawimada bixiya, bini aadamku nool nool oo haysta, waxaan u sheegaynaa haddaanu nahay reer Buqamudug oo beerta hadda aan taaganahay hadda aan ka bilaabayno oo baaggaasi uu yaallo, duruuf la'alliga u yaallo, tabarna aanan u haynin, waxaan codsanaynaa hawshaana haystada wax naga qabto. Ciddii ku shaqa leh iyo ciddii kaalmo bixinaysa iyo ciddii Ilaah baa kaalmo iska leh, in waxaan codsanaynaa arrintaas tabarucaadka in laga geysto oo wax noo tabaruco oo riyo naloo keeno oo matooro naloo keeno oo Ilaahay kuu sama ogolaa yeelay. Waxaan u baahannahay waa biye. Adduunka matoraha yaalle, matooro in naloo keeno, matooro naloo keeno oo waxaan haystana ka fujiyo, Ilaah ka fuji kare baan codsanaynaa. Waxaan kaloo sheegaynaa.
Ka kooban tahay saddex qaybood: bulshada beeraleyda ah iyo bulshada xoola dhaqatada ah iyo bulshada magaalooyinka iyo tuulooyinka degan. Dhammaantoodna si isku mid ah way abaartu u saamaysay. Beertiibaa qallashay oo biyo lagu waayey, xoolihiibaa ooman oo biyo waayey, aroori kari waayey. Beledkiina waxaa lagu dhaqnaa waxay ahayn beerta waxa ka soo go'a iyo waxa ka yimaada baadiyaha. Iyagiina markan waxay taagan yihiin inay biyihii afcabka ahaa ay waayaan meelaha qaarkood. Waxaanu codsanaynaa siday bulshadu uga hadashay baahiyahaas ka jira deegaanka, annaguna aan indhahayaga ku soo aragnay, in la garab istaago oo waxa weeye bulshada laga caawiyo baahiyaha aasaasiga ah oo ay ka mid tahay biyaha iyo baadka. Iyadoo biyaha iyo baadka dadku iyo duunyadu maanta ay u siman yihiin. Duunyadu waxa weeye waxay cuni jidhay daaq, biyahana waa cabbi jidhay. Maanta waxa dadku quutay quudanayaan, xoolihii baad bay rabaan, raashin bay ku nool yihiin, biyihiina in guriga loogu geeyey rabaan. Dadkiina sidaasoo kale haddee biyo iyo baad kama maarmaan, waa isku mid. Mararka qaarkood waxa xanuun badan dabka xoolaha baa u xanuun badan maanta dadkii. Waxaan codsanaynaa in lagu garab istaago bulshadaas jiilaalsan oo abaarsan biyo nambarka koowaad, marka labaadna quutal daruuriga oo ugu horreeya xooluhu. Biyaha laftirkooda ma haystaan dadku waxay uga faa'iidaystaan, baag ma heli karaan. 10kii qoys ama 20kii qoys baa laga yaabaa in baag booyad lagu shubay ay dul dhooban yihiin, isaguna baahihiisa ma dabooli karo. Waxay aada ugu baahan yihiin biyo, baagag, maxaan ku rahaa, quutul daruurigii xoolaha iyo dadkiiba. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaan codsanaynaa maamulka degmada, dowladda dhexe, hay'adaha samafalka, dowladda federaalka, dhammaan in laga gacan laga geysto dadkaas Soomaaliyeed oo walaalaheena oo waxa weeye jiilaalka iyo abaartaasi ay saamaysay baanu codsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna intaasaan la wadaa. Waxaan la soconnaa in bilihii ugu dambeeyey laga sameeyey gobolka Mudug biyo dhaamis ay samaysay hay'adda CARE. Sidoo kale guddiga abaaraha gobolka Mudug inuu ayaamahan ka waday caawin iyo raashin qaybin deegaanada gobolka Mudug dhammaantoodna uu gaarsiinayey. Annagu xiriiro kala duwan aan la samaynay, wax naga soo gaaray ma jiraan. Biyo dhaamiskana sidoo kale iyadana wax kamaanaan soo gaarin. Waxaan codsanaynaa biyaha in iyo baadkaba in dadka iyo duunyada ummadda deegaanka ku nool abaaraysan in si dhow loo tixgeliyo oo maaragtay waxa weeye loogu gurmado sida ugu dhaqsaha badan yaanu codsanaynaa. Ummaddaasoo ummad ballaaran ah oo waxa weeye dhul ilaa 70 kilomitir oo square ku nool oo xoolo dhaqato nooc walba leh oo beerihii ka fadhiyaan oo beerihii ay maaragtay baahidoodu ay ku bixi karaan biyo rasmi ah. Laakiin waxaa noogu daran waa quutul daruurigii weeye oo baad iyo biyo oo duunyada iyo dadkuba.
Deegaanka Buqamudug waxaan taaganahay ceelkii la oran jiray Taracaso oo Buqamudug ka mid ahaa. Waa deegaamadii dalku markuusan abaarta ahayn loogu imaan jiray biyaha, meelaha ugu biyaha badan. Waxaa ka dhacday abaar baahsan oo xooggan, biyo waxa biyo la'aan adag baa ka dhacday. Ceelka waxaa jooga geel iyo ari, biyo ku filan kama helaan.
Haddii hadda ay ku filan ka heli lahaayeenna, maba soo gaaraanba in la gaarsiiye maahane oo gaadiid lagu gaarsiiyo. Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku soo gaarsiinaynaa dadka ay khusayso abaarta baahsan oo ka jirta Buqa Mudug inaan wax aysan taakulaha inaysan helin, biyo dhaamisku inuusan soo gaarin, guddiga abaaraha iyo raashin qaybintu inaysan soo gaarin. Waxaan ogeysiinaynaa degmada, waxaan ogeysiinaynaa cid kasta oo ka saacidi karta abaartaas iyo dhibta jirta dadka deegaanka degan. Abaar adag baa ka jirta, biyo la'aan u xoog badan, raashin la'aantu ka mid tahay. Dalka waxa ka jirana NGO-ga la yihahda DBA masago uu keenay baa hal mar laga qaybsaday, marna way xeraysan tahay. Ilaah baa mahad leh. Waxaan cod dheer ku gaarsiinaynaa degmada iyo dowladda federaalka iyo Puntlandba iyo cid kastoo ay khusayso inay arrintaas gacan ka geystaan, dadka ka saacidaan wixii Ilaahay u qadaro.
Waxaa dadkaani isugu yimid xaalad jirta oo abaaraad oo biyola'aaneed oo wacyiga maanta jiraa baa la isugu yimid. Dadka meesha dhooban waa dadkii Buqa Mudug oo aan kala maqnayn. Meeshaan waxaa ka jirta abaar baahsan. Dadkaani wuxuu ahaa beeraley, xoololey. Xoolihii waa baseen, waa caatibo gaabiyeen, ceelkiina waa soo gaari waayeen. Ceeshii laga cabbi jiray ama beeruhu ka cabbi jireen ama xooluhu ka cabbi jireenna biyihii waa ka dhammaadeen. 4 sanoo abaara halkaan isku xidhiidhay. Waxaa laga waayey ceelkaas hadda hortayda ka muuqda. Waxaa saaran afar matoor, afar beerood buu waraabin jiray. Beerahaasna waxaa loo suuq geyn jiray dalagooda Gaalkacyo iyo gobollada kale. Maantana waxay laayihiin wixii raashinka lagu karin lahaa, waa biyo la'aan awgeed. Waxaan codsanaynaa oo dowladda federaalka ka codsanaynaa oo dowladda Puntland ka codsanaynaa oo cid kastoo howlahan wax ka qaban kardha ka codsanaynaa, dadka halkan jooga iyo dunyada joogta iyo dhirta ku nool oo dhirtaas dadka ku nool yahay oo beeraha ah inay maanta u baaba'ayaan biyo. Waxaan codsanaynaa kaalmo biyood, kaalmo biyood baan codsanaynaa oo deg dega. Meeshaan 313 beerood baa ku yaalay. Maanta waa kullina intaasna makhluuq baa ku noolaa, dad baa ku noolaa. Waxayna maanta joogaan inay beerihii baaba'aan. Geedmiroodkii 20-ka sano, 30-ka sano, 12-ka sano lasoo tabcayey maanta wuxuu joogaa inuu dabar go'o. Waxaan codsanaynaa si deg dega hawshaas in wax nala kala qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa horeyn raxmaad baan weydiisanaynaa, laakiin waxaan rabnaa waddanku dowlad buu leeyahay, dadku dowlad bay leeyihiin, ama dowlad sare ha ahaatee ama dowlad hoose ha ahaatee, bini aadamku waxbuu qaban karaa Ilaahay ka sukow. Maanta waxaan rabnaa xaaladda halkaa ka jirta in wax laga qabto. Ceelka aad arkaysaanin waa Qorile, 50 ceel baa ku taal, xoolaha cabbi jira hal neefa maanta ma yimaado, xoolihii waa soo gaari waaye. Neef walba baag buu kor taagan yahay, ama ku biyo waayey ama ku asqoobay. Waxaan codsanaynaa maanta gurmad baan codsanaynaa. Waxaan kaloo ku daraynaa arrada waxaa ka jira la yidhi guddiyo abaaraad baa ka jira, raashimaa la qaybinayaa baa la yidhi. Meeshaan deegaankan Buqo, ceeshaan Afweyn iyo Qorile iyo Taracaso iyo Gacgacle iyo eegan la yidhaahda Buqo Mudug wax soo gaaray ma jiraan. Haddaanu la xiriiray oo maamulku uu la xiriiray dadka la yidhi waa guddi abaaraad, wax jawaaboo saxanna kamaanaan helin, wax ayna soo gaarsiiyeen.
Mudug waxaa ka jira, sida aad og tihiinba, gobollada Soomaaliya oo dhan abaartu way saamaysay, habawsi kale xoog badnaadeene. Buqa Mudug waa Qorile oo hadda aan taagnahay, Afweyn oo ku xiga, Taracaso iyo Gacgacle. Intaa waxaa ku nool makhluuq tiro badan oo dad iyo dunyaba leh, beera leh. Makhluuqaas arrada waxaa jira guddi abaaraad, waxaa ka jira maamullo, maamulka Puntland ama maamulka federaalka ama waxgarad badan baa ka jira. Waxaan ugu soo duushay in la galay la qaybsho guddi abaaraad oo biyo dhaamis iyo raashinba isugu jira dadku cuno. Waad garan kadhaan qofka xoolihii uu haystay ceelka u soo gaari waayeen marxaladda uu ku sugan yahay. Wax qoondo ah naga soo gaaray qoondooyinkaa ma jiraan biyo dhaamisa. Laba daliigood baan maqlay waxbaa la geeyaa, daliigtaa laamiga waxbaa mara iyo wixii ka hooseeya, daliigtaa wadaagsinna waxbaa mara.
Buqa Mudug waa meel makhluuq badan ku nool yahay. Awalla ceeshooda biyo ilaan jiray, sidaad og tahay boholo weeye. Waxaan boholo hadday raxmaadka waayaan biyuhu waa ka go'aan. Kusa danteeda wax kastaba ha ahaatee, xoolihii baa soo gaarila. Hal neefa oo ku soo arooraya ceelkaas Buqood, neef tulida oo mar soo qajacqajacsidaahoo lasoo soocamiya maahane ma jirto. Ari ma soo gaarayo, dhaan ma soo gaarayo, wixii oo dhan carbadday isla yihiin. Intaa dulow ku meegaaran ilaa Gacgacle, ilaa Sallaxley, ilaa Dabandharaareed, ilaa Gurasaare, ilaa dushaa ka sarraysa, ilaa Hagoogane oo dadku guurto iyo waxa weeye degaan guurtada meel ay joogaan cidna wax uma qaybiso, wax ma siiso. Waxaan codsanaynaa, Ilaahay baa horta gurmad degdega leh, isaga baa naga bixin karaa abaarta, laakiin waxaan codsanaynaa guddida abaaraha iyo maamuladu inay xil iska saaraan dadkooda iyo duunyadooda iyo beerahooda meeshaa ku baaba'aya, oo kormeer xataa nolol kuguma imaan, bal wax kaleba iska badaay. Waxaan codsanaynaa in xil weyn la iska saaro. Hadday biyo dhaamis jiraan, biyo dhaamiska qoondanada ka siiyo. Hadduu raashin jiro, raashinka qoondanada ka siiyo. Aan labada geesood keliya aan la fiirin. Dadku waa baktiyayaa, qof xoolihii soo gaari waayan wuu baktiyayaa. Dowladna idinkaa, dadna idinkaa u ah, odayaalla idinkaa. Ninku intuu guddi isku magacaabo oo guddiga abaaraha ah yidhaaho, inuu meel keliya isha saaro waa laga fiican yahay, waana dareemaynaa waxaas. Waxaan codsanaynaa biyo iyo raashin iyo wixii la heli karo, waxgaradnimo, wixii la gurmada in Buqa Mudug way jidhaa. Waa meel baaxad weyn. Waagi hore biyay lahaan jidhay, laakiin abaartaa ka badato, ceeshi biyi waa gure, xoolo soo gaarayaana maba jiraanba. Hal neef oo arigi soo gaari mayo, kulli baag ban. Waxaa hadda naloo ku sheegay in baagag waddanka lagu qaybshay, dadku baag kama wada sinna. Waxaan codsanaynaa oo ku noqnoqonaynaa qoondada la qoondaynayo Buqa Mudug in ay muhiimad u leedahay, xooluhuna ay fuushan yihiin, raashin ama biyo iyo baagba in nalala soo gaaro wixii naloo heli karo oo qayb ah.
Marna waa go'ayaan, marna biyay leeyihiin. Waxaan codsanaynaa inaan ceel riig aanu helno, oo ceelashaa markii roob do'o 2 bilood ka bacdi waa maran yihiin. Waxaan codsanaynaa beero badan iyo deegaanka hoolo badan ay ku dhaqan yihiin. Waxaan codsanaynaa ceel riig ah oo waxa weeye ceel riig baan codsanaynaa. Fariintaasna waxaan uga miidiyaha, dowladda Puntland iyo tan federaalka iyo dadka Soomaaliyeed waxgarad ah iyo meel.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa annagoo joogna deegaanka Taracso oo ka tirsan maamulka Boqol Mudug oo gobolka Mudug hoostaga, iyadoo carrada ay ka jidha abaaro baahsan oo dad iyo dunyaba saameeyey, biyo la'aantuna hadda ay u xoog badan tahay. Wax gargaar oo biyo dhaamisa iyo taakula raashin midna aysan soo gaarin baanu ka cabaynaa. Waxaanu cabashada gaarsiinaynaa maamulka gobolka iyo macnaha gobolka Mudug iyo maamul goboleedka Puntland iyo dhammaan maamulka oo dhan oo ilaa dowladda federaalka ah baa cabashada inaan gaarsiinay u baahannahay, iyadoo nala ilaawey deegaanka Boqol Mudug oo ka tirsan Tarcaso, Afweyn, Gacgacle, Qorile. Xoolihiina ceelka soo gaari waayaan. Haddana ceelasha hadda biyaha usu doonan jireen biyaha ay yidhaahdeen oo iyaga iska dhulaal ay yihiin. Sidaas aan warkay uga baxaya. Asalamu calaykum waraxmatullah.
Xaaladda abaareed ee ka jidha Buqa Mudug ayaa waxa ay tahay midii ugu darnayd gobolka Mudug. Axmed Cabdinuur Aadan Axmed Dalka, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabditax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: dib u dhac ayaa maanta ku yimid doorashada saddex kursi oo maanta lagu balansanaa in lagu qabto doorashadooda magaalada Gaalkacyo, iyadoona Cabdiraxmaan Alcadaala uu tanaasulay Cabdiraxmaan Odowaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi uu hogaaminayo ayaa u anbaxay dalka Maraykanka. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa walaa xoogan ka muujiyey in mar kale dib u dhac uu ku yimaado doorashada golaha shacabka oo muddadii loo qabtay oo keliya ay ka harsan tahay ilaa iyo 3 maalmood. Gaadiidleyda ka shaqeeya magaalada Beled Xaawana waxay cabasho ka muujiyeen sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka.
Daawadayaal, intaasi waxaa ayaan qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.